Intii ay joogtay xukuumadda Dan Qaranna, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxyaabihii laga qabtay ma qarsoona. Maantana wuxuu u fadhiyaa taariikh ka mid ah taariikhahaas baalka daabkaa ku qormaaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa aayadaha Qur-aanka intaan furfurinin barnaamijkayga oo inoo akhri doono Fadiilatu Sheekh Khaalid oo ka mid ah baanda muusigada booliiska Soomaaliyeed, Qaali Cali Mursal, falyatafadal. Intaan aayadaha Qur-aanka dabagelin, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa, waa soo koobi doonaa maadaama hoolka kulul yahay. Aayadaha Qur-aanka waxaa inoo xigi doona kelimad soo dhoweynaya guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta ah. Waxaa inoo xigi doontaa hal hees oo kooxda Heegan ah. Waxaa xigi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xilka wareejinaya, sareeyegaas Sulub Axmed Firin, khudbaddiisa. Sulub Axmed Firin markuu khudbadda jeediyena, waxaa dhici doona habmaamuuska xil wareejinta calanka oo taliyaha cusub iyo taliyihii hore ay ku kala wareegi doonaan. Markii calanka la wareejiyana, taliyihii horaa degi doona, taliyaha cusub wuxuu u istaagi doonaa mambarka si uu khudbeeyo. Waxaa inoo xigi doona wasiirka amniga, waxaan inoo soo gebagey doonaa ra'iisul wasaaraha Dan Qaran. Markana waxaan u yeedhay aayadaha Qur-aanka. Qaalid, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه كأنه ولي حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
وصدق الرسول والنبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Madasha aan fadhino, madasha waa madasha xil wareejinta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku kala wareegayaan xilka taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Sulub Axmed Firin, iyo taliyaha cusub, sareeye guuto Asad Cismaan Cabdullaahi. Markana waxaan ku soo dhoweynayaa, kelimad soo dhoweyn siinayaa taliyaha hoggaanka kormeerka ahna madaxa qabanqaabada madasha xil wareejinta, sareeye guuto Axmed Tayib Axmed Dhegcale. Taliya, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ee munaasabadaani qiimaha iyo qaayaha badan ee taariikhda ciidanka booliiska meel ka geli doonto Ilaahaygii noo sakhiray ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo naga aqbalay inay wakhtigoodii qayb ka mida ayna siiyaan, iyo dadkii soo abaabulay oo mataqaana ii sheegay. Walaalayaal, runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa waaye ciidanka booliiska Soomaaliyeed 81 sano hadda u dabaaldegaya hadduu Ilaah yidhaahdo Disembar soo socoto. Halkaas waxaad ka garanaysaa marka 81 sano ciidan jira Macnaha waxaa weeye waqtiga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay garanaysaan. Meeshaani waxaa u nimid xaflad. Xafladdaasi waxaa waaye xil wareejinta taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Sulub Axmed Firin, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cismaan Maxamed, oo runtii lagu kala wareegayo taariikhdan. Marka ra-iisul wasaare, meesha hadal badan uma istaagin. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkaani ku magacaabay ayaan waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waan idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa madashu inay tahay xili wareejinta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse martida waxaa inoogu tun weyn oo fadhiya maanta oo aan ku guulaysanay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse, oo aan nasiib u yeelanay maanta inuu madashaani markhaati inoogu noqdo. Markaan waxaan soo dhoweynayaa kooxda Heegana ciidanka booliiska Soomaaliyeed oona bari doontaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu yahay. Heegan, haye.
Wanaaga u soo bandhiga. Wanaaga, wanaaga, wanaaga u soo bandhiga. Siday u baaraan dhacdada, xogtana ula soo baxaan, waa kuwa kalsoonida badan, biseel dheriya shacbiga. Wanaaga, wanaaga, wanaaga u soo bandhiga. Wanaaga, wanaaga, wanaaga u soo bandhiga.
Haddana waa kuwa bulshada dalkooda barbaariye, cadaalad ku baahiyey, ummadda ku boriyey, midnimo ugu baaqayey. Haddana waa kuwa bulshada dalkooda barbaariye, cadaalad ku baahiyey, ummadda ku boriyey, midnimo ugu baaqayey.
Waa mahadsan yihiin kooxda heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hanuuniyaasha qaranka oo inoo sharaxaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shaqadiisa. Guud ahaan martida waxaan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ballaaran ee lasoo buuxiyey hoolka kan. Waxaan leenahay cid walba maqaamka ay ku fadhiso ayaan ku macsuunnay, waana idinka raaligelinaynaa haddii qaladaada iyo yar ay dhacaan. Qof walba waxaan rajaynaynaa inuu noo dulqaadan doono, insha Allah. Markana waxaan rabaa barnaamijka xil wareejinta xafladda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay si live ugu socotaa TV-yada uu ka mid yahay TV-ga qaranka iyo telefishinada kale ee dalka, waxaana laga daawan doonaa guud ahaan adduunyada inteeda kale. Waxaan markana ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, oo asaga representative-ka ah maamulka gobolka Banaadir, ahna saaxiibka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha cusub, taliyaha ciidamada xoogga iyo dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta, bahda baambeyda iyo bahda fanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, dabcan maanta waxaan joognaa xaflad xil wareejin ah oo laba taliya isku beddelayso. Saaxiibkeen hore, taliyihii hore, hadda taliyihii horaa la bilaabo haddee, taliya Sulub oo ah saaxiibka bulshada gobolka Banaadir, taliyihii ciidanka booliiska ee muddadii ugu dambeyda soo hoggaaminayey, wada shaqayn qurux badan oo aad iyo aad u fiicanna ayna soo dhex martay, ayaa maanta halkan xilkii ka wareegaya, taliyaha cusubna uu kala wareegaya. Hadal badan dabcan maanta halkan kama furna, waa xaflad xil wareejina xafladdaanu, laakiin waxaan rabaa taliyaha aniga saaxiibkayga gaarkaana waa ahaa, saaxiibka bulshada gobolka Banaadirna waa ahaa. Bulshadan gobolka Banaadir ku dhaqan waxaa ugu badan oo markii laga reebo gobollada dalka oo ay si gooniya uga duwan tahay, meeshan waa caasimaddii, caasimadduna waa halbowlihii dalka. Waxay u baahan tahay si gooniya amnigeeda iyo sida bulshadu maaragtay amnigeeda waxaa ugu muhiimsan in xil gooniya la iska saaro. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu uu ku xigo, na waxaan hubaa inay si gooniya iskaga xil saareen. Maalintii taliya Sulub la magacaabay, maalmo yar kadib shir ayaad gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, iskugu wacday hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka dhammaantiis, iyadoo qof maqan la arag. Waxaad halkaas ka jeediday dardaaran ahaa wixii dalkan uu ku soo soco jiray inaysan maanta kadib soco karin, oo ahaa anaa meeshaan iskale iyo anaa mas-uuliyaddan keligayle iyo waxa la yidhaahdo kala jiidasho inaysan marnaba shaqay karin. Sidaa darteed in la noqdo hal far oo magaaladan dadkan shacabka ah oo deggan oo canshuur bixiyayaasha ah in laga fakero amnigooda, laga fakero in mas-uuliyad gooniya la iska saaro, dadka mas-uuliyiinta oo u xil saaran oo markaas taliyuhu u weynaana iyo guddoomiyaha gobolkana inay mas-uuliyad gooniya iska saaraan. Maalintaas wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambayda amnigeedu kor ayuu u socday xaqiiqatan, waxaana laga dareemay dal iyo debad, ama ha noqoto adduunyada kale ee wax nala wadaagta, in magaalada Muqdisho amnigeedu uu maalinba maalinta ka dambeyda kor u socdo. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, mudane ra'iisul wasaare, hoggaamintaada adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda sida goonida oo aad wakhtiga u gelideen amniga dalka guud iyo midka gaarka oo magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada Muqdisho meesha kaliya oo muraayadda kaliya oo adduunyadu ay naga fiirinayso. Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo taliyaha xilka maanta ka wareegaya, taliya Sulub, oo si dhow, si qurux badan, si wanaagsan ula shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir, asaga iyo maaragtay hay-adaha ammaanka si qurux badan u hoggaamiyey. Waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray jagboyntiyada magaalada laga soo galo oo kala jiidasha ay jiri jirtay iyo kala aragti duwanaasho. Sidaas darteedna aan dareensannahay waxaa mar kasta uu cadowgu ka faa'iidaysan jiray inay ahayd dadka kala duwan oo maaragtay isku hadafka ahayn oo meeshaas joogi jiray. Waxaa meeshii laga saaray ciidamadii kala duwanaa, hal far ayaa ciidamadii laga dhigay xaqiiqatan. Taasuna waxay ku timid Hoggaankii maaragta taliyaha ayay ku timid. Halkaas ayaan rabnaa taliyaha cusubna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu meeshaas ka sii wadi doono. Saaxiibkii maaragtay booliiska, saaxiibkii shacabka gobolka Banaadir, saaxiibkeennii goonida ahaa ee taliya Sulubna, asagana haddee dabcan dowladdiina wuu u shaqaynayaa, wuxuu ku jiraa golihii wasiirada, darajo oo maaragtay aad u sarraydana wuxuu ku helay shaqadii uu soo qabta oo quruxda badneed. Marka waxaan leenahay taliyaha cusubna taliya soo dhowow, taliyaheennii horena dabcan taladaada iyo maaragtay saaxiibtinimadaada marnaba lagama maarmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin mudane ra'iisul wasaare, adiguna dee dabcan amniga waxaa tahay qofka koowaad oo u xil saaran fulintiisa. Taliyahaadii cusubna maanta waa joogaa, annaguna waa joognaa. Waxaan rajaynaynaa meeshaas iyo meel ka fiican dalkuna inuu ku soco doono, magaalada Muqdishona ka soco doonto. Gobolka Banaadirna wuxuu baahi gooniya u qabaa in maaragta hay-adaha ammaanku sidii ay u shaqay jireen iyo si ka fiican inay u sii shaqeeyaan Ilaahay idankii, waana heli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan codkayga warkayga ku soo gebagabeeyo. Taliya soo dhowow, saaxiibka maaragtay taliya Sulubna, taliya adiguna maaragtay meel wanaagsanna waad joogtaa, meel ka fiicanna dabcan haddii mar dhabbahan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed in laga noqdo madaxna, dabcan hadda madaxa ka noqotay waxaan isleeyahay waa kusoo laalaaban doontaa. Aad iyo aad aad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Markana waxaan ku soo dhoweynayaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Sulub Axmed Fire. Taliya soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane ra-iisul wasaare, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta aan xilka ku wareejinayo, taliyayaashii hore iyo taliya ku-xigeenadii hore ciidanka booliiska, cafwan saaxiibkay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Kaniif, safaaradaha iyo diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ATMIS ee halkan maanta inagala soo qayb galay munaasabaddan xil wareejinta, saraakiisha iyo sarreeyayaasha ciidanka booliiska, bahda saxaafadda, kooxda Baando iyo kooxda Heegen, dhammaan ka soo qayb galayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh oo taariikhi ah, waa maalin aan ku faraxsanahay inaan halkan soo istaago. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad munaasabaddan xil wareejinta ah aad nagala soo qayb gasho. Intaas kadib, maantay waxaan wareejinayaa xilkii taliyaha ciidanka booliiska ee aan ku soo shaqaynayay muddada 20-ka bilooda iyo inay wax yar maaragtay maalmo ay ka dhiman yihiin qiyaastii. Waxaan rabaa inaan Ilaahay oga mahadnaqo wakhtiga yar ee aan shaqada hayay inuu Ilaahay ugu ceebaasturay, shaqo fiicanna inaan qabannay aniyo saraakiisha ciidanka booliiskaba aan aaminsannahay. Mudane ra-iisul wasaare, Haddii aan wax yar dulmar ku sameeyo wakhtigii koobnaa ee aan shaqada ciidanka booliiska aan haynay, shaqooyinkii noo qabsoomay, waxaad ka warqabtaan amniga dalka ee ciidanka booliiska uu u xil saaran yahay, culayska iyo caqabadaha iyo waxyaabaha aad is leedahay mararka qaarkood lagama gudbi karo ee ciidanka booliiska hortabinta u leh ee ay keenayso dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee dalka, in ay u baahan tahay dulqaad iyo maaragtay samir iyo in wakhti dheer la geliyo. Shaqadii aan soo haynay, mudane ra'iisul wasaare, muddadii aan ka shaqaynaynay shaqada ciidanka booliiska ayaan dadka u shaqaynaynay, waxaan ku soo shaqaynay dulqaad iyo maaragtay isu samir iyo inaan qof kasta oo ay wax naga galaan aan maaragtay oogu tagno meeshuu degan yahay iyo gurigiisa si aanu oogu qancinno shaqada ciidanka booliiska iyo shuruucda dalka ee aanu ku shaqaynayno inay u hoggaansamaan, maaragtay shaqadaasina ay si fiican ay u qabsoonto. Howlaha amniga ee aan is leenahay way noo qabsoomeen muddadii labada sano ahayd ee wax yar uu ka dhinaa ean shaqada soo haynay. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa noo qabsoomay in aan ku guulaysanay qodobka ugu muhiimsan oo ahaa inaan ku guulaysanay wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee ciidanka booliiska ay ka shaqaynayaan iyo maamuladooda. Runtii waxay noo noqotay furo weyn oo aanu helay inaanu maaragtay inuu noo hagaago hadaf iyo ujeedka aanu ka leenahay sugidda amniga iyo dadkeennu inay helaan nasniyo kana bogsadaan dhibaatada soo noqnoqsatay ee faraha badan. Waxaan is leenahay dadaalkii wada shaqayneed ee aad yeelateen hay'adaha amniga iyo maamulada ee dalka ka jira wax badan ayaa yaraaday, oo hadday tahay qarax iyo hadday tahay dhibaato kale iyo culays kale oo dalka ku imaan lahaa. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mid walba door muhiima oo aan ciidanka booliiska qayb maaragtay muhiimad weyn u lahaa uu ka qaatay. Maamulka gobolka Banaadir oo taakulo dhinacyo fara badan leh ciidanka booliiska maaragtay la garab taagnaa, iyo taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhagga oo dhammaan waxa tasiilaadka ciidanka xoogga ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo si maaragtay wanaagsan looga caawiyey oo baahiyaha iyaga markas naga haqabtirayay. Taliyaha ciidanka booliiska ee saaxiibkay maanta xilka aan ku wareejiyeyna waxaanu ifinayaa maaragtay maqaasinkeenna halkaasuu yaallaa. Wixii agab ciidaneed u baahato taliyahaas saaxiibkaaga ku ag fadhiya unbaad maaragtay ka soo daldalanaysaa haddii Alla idmo. Intaas kadib waxaanu garwaaqsannay taliska ciidanka booliiska siyaasad uu u qaatay haddii aan wax la barin saraakiisha iyo ciidanka shaqada ku jira in ayna shaqadu inaynan wanaagsanaanaynin. Qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaaliyeed inay helay dadkeena Soomaaliyeed inayna helaynin. Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadannay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan, oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jiraayay uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horay loo baray ee uu dadka ugu adeegayo. Runtii way noo suurta gashay. Waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee garaadaha ay xirnaayeen ama darajooyinka ay ku shaqaynayeen ka dallacday Sidoo kale ayagana waxaan u samaynay qorsho qof kasta oo dallacay ama sargaal kasta oo dallacay inuu akadeemiyadan dib ugu soo xaroodo, darajada u dallacayna uu qaato, tababarkeeda iyo aqoonteeda uu qaato. Dufcaddii hadda ugu dambaysay oo hadda aan tusaale inoo noqon kartaa waa saraakiishan hadda dhabarkiina fadhida, mudan ra'iisul wasaare. Dhammaan saraakiishaas waa lood tiimamkii dallacay ka tirsan oo shaqada ku jiray oo xilalkoodii weliba inta badan ku magacaaban, laakiin tababar ugu soo xarooday in darajada ay u dallaceen la baro si ay dadku ay ugu hogaamin lahaayeen. Waa qorshe degan. Taliyaha ciidanka booliiska aan shaqada ku wareejinayana waxaan rajaynayaa inuu halkaas uu ka sii wadi doono haddii aan laydmo. Waxaan samaynay xiriir iskaashi caalami oo aanu la samaynay dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamiga in aanu u soo bandhigno baahida aanu qabno ee tababareed iyo dibdhiska ciidanka booliiska inay naga caawiyaan oo ay arkaan. Waxaan ku kala bixinnay safarro fara badan caalamka, waxaanu tagnay waddamo badan, waxaan la kulannay hay'ado fara badan oo caawiya maaragtay dowladdeenna saaxiib laha iyo kuwa aan horay aan inoola joogin laakiin annagu aan heshiisiye la gallay. Dhammaantood intii aanu tagnay ee aanu ka codsannay inay naga caawiyaan dhismaha ciidanka booliiska, ayagana maaragtay waxna way soo jawaabeen oo waa kuwa hadda shaqada inagula jira ee na caawiya. Kuwana waxaan rajaynaynaa, taliyaha waan ku wareejiyey, inay maaragtay inoo soo jawaabi doonaan, baahiyahaan u gudbinana aan ka heli doono haddii Alla idmo. Waxaan dalka dibaddiisa safaradaas kadib aanu u dirnay saraakiil iyo xirfadlayaal ciidanka booliiska si ay noogu tababaraan oo ciidanka booliiska uu u helo saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo jaamiciyiina. Runtii muddadii 2da sano ahayd shaqadii maaragtay qabsoontay ee ah waxbaridda ciidanka booliiska, saraakiishii aan dirnay kuwii tababarada dhexe ahaa ee maaragtay aan ugu talagalnay xirfadlayaashana way soo laabteen. Kuwo fara badan oo aan taliyaha ku wareejiyey oo ilaa 300 iyo dhan maaragtay dhowr iyo toban sargaal waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa oo heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda dhammaantood ah, oo saraakiil ciidanka booliiska horay ooga tirsanaa oo shaqaynayey iyo dhallinyaro cusub oo jaamiciyiina oo ay ciidanka booliisku ay qaateen intaba isugu jira. Waxaan rajaynayaa saraakiishaas dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada isugu jira, sharci yaqaanada iyo xirfadlayaasha kale ee muwaadiniinta, markay ku soo noqdaan dalka ciidanka booliiska inay maaragtay wax weyn ay ka bedeli doonaan qaab shaqeedka oo uu ku shaqeeyo markay soo qaataan xirfadda ciidanka booliiska iyo shuruucda kale ee dalka. Sidaas si la mida gudaha dalka waxaa iyagana tababar uu ku qaatay aan ku siinay saraakiil iyo xirfadlayaal gaadhaya ilaa iyo 6000. Markaan dhaho 6000 dadku way yaabayaan, waxay leeyihiin tirada intaa ka badan xagee, tirada intaa leeg taliyuhu xagee uu tababarka uu ka keenay? Waxay isugu jiraan ciidankaasi saraakiil xirfadlayaala oo halkan akadeemiyadan ku qaatay xirfadda booliiska iyo ciidanka dib u habaynta ee aanu ugu bixiyey tababarka dib u cusboonaysiinta ee maaragtay inay xirfadda ay lahaayeen dib loogu cusboonaysiiyo. Dhammaantoodna shaqada ciidanka booliiska ayay hadda ku jiraan. Ciidankan, mudane ra'iisul wasaare, waa ciidanka booliisku adduunka wuxuu ka yahay hay'ad caalamiya. Waxaan la leenahay xiriir 196 dal ayaan la leenahay xiriir joogta oon kaga midaysannahay hay'adda la yidhaahdo Interpol, oon xubin joogta oo fuula aan ka nahay. Interpol waxay ku midaysan tahay shaqo, waxaana isu keenay qaaraan iyo oo xubin lagaga noqdaa iyo waddanka oo maaragtay codsada inuu ka noqdo maaragtay ciidankaas booliiska inuu xubin ka noqdo. Waddan xor ahaana wax ka hor istaagaya ma jira, keliya inuu xubin buuxdo uu ka noqdo, inuu Inuu tago oo taliyaha ciidanka booliiska uu tago, qaaraan sannadeedka la iska rabee xubinta lagaga yahayna ee maaragtay lala baxo. Annaga si fuulaan oola baxnaa qaaraankeenna, uu la baxa ciidanka booliisku, dowladdeennaa bixisa. Waxaynu la leenahay cod fuula 196da dal. Maantay taliyaha ciidanka booliisku wuxuu ooga baahdo subaxii 5 point second, wax yar oo sikimaada oo ka yar daqiiqado ayuu maaragtay jawaabta waddankaas wuxuu oga baahan yahay uu ka helayaa jawaabteeda. Adduunkii wuxuu noqday hal hal tuulo. Ciidanka booliiska ee caalamka ka shaqeeyaana wuxuu ku shaqeeyaa hal system. Dembiga dal uu raadinayo oo muwaadin daleed uu galo, dalkiisa uu muwaadin uu ka galo dembi, haddii la soo geliyo baadigoobkiisa maaragtay beyjkaas oo ciidanka booliisku uu ku midaysan yahay, adduunka meel kasta oo la joogo wax daqiiqada ka yar ayaa lagaga soo jawaabayaa. Innaguna kaasaynu ka nahay. Waxaan codsanayaa in lagu caawiyo taliyaha ciidanka booliiska ka mid ahaanshahaas, oo maadaama oo budget u gaara oo qaaraankaas lagu bixiyo uusan jirin, in maaragtay baahiyaha uu soo gudbiyo taliyuhu, mudan ra'iisul wasaare, in maaragtay laga jawaabo. Hadda wax oo culaysi kama jiro. Waxaa kaloo oon xubin ka nahay oo ciidanka booliiska uu xubin ka yahay YABCO, oo maaragtay 14kan dal ee aynu dariska nahay xubin joogta aynu ka nahay. Isla sidaas si lamida qaaraan wadaag baynu nahay, madaxweynaan doorannaa, waxa la yidhaahdo xubin firfircoon baan ka nahay, iyadana waxeenna way maaragtay isugu aadan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hanti fara badan oo dhismayaal iyo dhul isugu jira, ayaga oo bad qaba oo kuwii maqnaa ee dadka shacabka dadkeennu ay dadka shacabkii ay ku soo barakaceen ay deganaayeen, oo ay ka mid tahay xaruntii weyneeda dabdamiska, xaruntii ahayd muxuu ahay birmadka ama laanta socotada la dhihi jiray ay ugu dambeeyeen oon dibdhisna ku samaynay, dadkiina aanu ka kicinay oo maantay ay diyaar u tahay in la maalgeliyo oo diyaar weeye. Ayadana waxa weeyaan waanu wax badan baanu ka qabannay, ayagana kuwana waanu dayactirnay oo Isbitaal Madiina dhismayaasha ka socda iyo xarumahaas maantay aan wareejinay ay qayb ka yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo khudbada, waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo oon soo dhoweeyo saaxiibkay taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu asturo, inaad dadaalayso ood halkeeda aad ka sii wadaysana waan ogsoona, waana ku rajo weynahay inay halkeeda ka sii socon doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo si la mida inaan u mahadceliyo hay'adaha iyo dowladaha halkan fadhiya ee safaaradaha dowladaha ee maanta ka soo qayb galay, sidoo kale inaan ayagana u mahadceliyo taakuladii iyo saaxiibtinimadii ee maaragtay iyo sidii wanaagsaneed ay noola soo shaqeeyeen. Sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo igu garab siiyey intii aan shaqadan aan waday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, ciidanka booliisku ha jiro, ha joogo. Taliyaha ciidanka booliiskana waxaan codsanayaa sidaad iila shaqaynayseen iyo si kale oo ka sii wanaagsan inaad oola shaqaysaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Si uu u bilaawdo, waxaa ku xigi doona taliyaha cusub, balse waxaa ka horeeya habmaamuuska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u yeerayaa Sarey Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si uu halkan ugu soo dhowaado insha Allah. Waxaana si toosa u soo bilaabi doonaa maamuuska.
Aada u mahadsan, taliye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed, oo ah hay-adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldembiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonnaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasilloonni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskambooni. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan, ani iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yahay meesha kulul aawi wuxuu noo soo gaabiyey khudbaddii. Markanna waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan siinaynaa wakhtigoo gaaban aawgii guddoomiyaha guddiga amniga baarlamanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Nuur, Mudane Nuur, guddoomiyaha guddiga amniga baarlamanka xukuumadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, golaha wasiirada, baarlamaanka labada aqal, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha cusub, taliyaha ciidanka xoogga dalka, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ku sugan goobtan, marti sharafta kale oo safiirada dowladaha kale oo kala duwan oo ku sugan goobtan, iyo dhammaan howlwadeennada Hoolkan ku sugan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad u soo dhowaynaynaa xafladdan quruxda badan oo xil wareejinta ah oo maanta ay ku kala wareegayaan labadii taliye, taliyihii hore Sulub Axmed Firin iyo taliyaha cusub Asad. Waa soo dhoweynaa marka hore anoo ku hadlaya afka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay soo dhowow taliyaha cusub. Taliyihii horena waxaan ugu mahadcelinayaa shaqadii adkayd uu soo qabtay muddadii 2da sano ku aadanayd. Runtii shaqo adag oo annaga laftigeenna xilligii haddee aan cusbayn ku aadanayd buu soo qabtay taliya Sulub. Waxaan leenahay horena haddee nin khibrad u leh buu ahaa howlahaas. Sulub waa ku ammaanaynaa hawshii hore uu soo qabtay. Taliyaha cusubna waxaan filaynaa inuu meeshii ka sii ambaqaado oo hawshiisii hore u sii wado. Waxaan aad ugu bogaadinayaa gobolka Banaadir oo arrintan qayb badan ka qaatay, haddii ay tahay isu soo dhowaashada dadka, xasilloonida iyo wada shaqaynta. Adduunka saaad og tihiinbaa shaqo kama soo harto is-aqbal iyo xasillooni. Gobolka Banaadir arrintaas aad baan ugu ammaanayaa runtii sida xasiloonayd oo ula shaqeeyey taliyayaasha ciidamada qaranka iyo mas'uuliyiinta qaranka. Annaga ka baarlamaan ahaanna waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sulub intuu shaqadu haya, annaga ka baarlamaan ahaan waxaan u yeernay 3 jeer. Runtii shaqadii uu qabtayna waa kula xisaabtanay. Taliyaha cusubna insha Allaahu shaqooyinkiisa inuu qabsado, baarlamaankana waa looga yeeri doonaa xilligii uu shaqada qabto haddii alla yidhaahdo. Waa salaamayaa dhammaan inta meesha ku sugan, khaasatan ra'iisul wasaare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa hawsha aad fulinta aad madaxda u tahay, sida ay howlaha u wadaan aad iyo aad baan runtii kugu bogaadinaynaa. Waa in salaamayaa mar kale. Meeshaa kulul hadal badan looma baahnaa la yidhi. Hoolkaana waa hool taariikhi ah, ku darsada qorshaha. Waa hoolkii looga baxay kumeelgaarka oo dowlad kombuleed ah lagu qaatay. Intaasna waa taariikhda meeshaan aan khibradda u leeyahay, anigoo wasaaradda arrimaha gudaha in badan u soo joogay, booliiska, nabad sugidda, militariga, dhammaan ciidamada qalabka sidana waa u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madasha tan waa xil wareejinta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana xilka kula kala wareegaya sareega Sulub Axmed Firin iyo sareega guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Guntii iyo gebagabadii ayaynu joognaa xalfadda, wax yar aad dul qaadano. Waxaa inoo haray waa khudbadda wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sareeye guuto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Markii uu hadlo hadalkiisa gaaban kadib, wuxuu ku soo dhoweyn doonaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Kadibna waa guntii iyo gunaanadkii, salaan ayaa la qaadan doonaa.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alfleyda iyo dableyda booliska Soomaaliyeed, dhammaan taliyayaashii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, safiirada iyo diblomaasiyiinta dowladaha Aan saaxiibbada nahay ee nagala soo qayb gashay xafladdan, saraakiisha ciidamada ATMIS, banda muusiko, koox weegan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane ra'iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan ballaaran ee xil wareejinta labada taliya ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo, inaad markhaati ka ahaato ood goobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba. Intaa kadib, munaasabaddan ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho. Ma doonahayo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacahayay taliyihii haatan xilka banneeyey, sarreeygaas Sulub Axmed Firin, oo ay ku jiraan taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dhammaan booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala gobolka Banaadir, oo aan isleeyahay shaqo la taaban karay qabteen, oo maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad bay uga muuqataa amniga caasimadda magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen ayaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta booliso militara oo laisku yidhaahdaa xasilinta. Waxyaalahay qabteen inaa hortaada ka qira ayaan, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare sharaf ii ah. Saas si la eg dhammaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qalabka sida oo dhan baa dadaalahayo. Waxaas dadaalkaasna wuxuu ku yimid fikirkii ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda dan qaran ood hoggaaminayso, oo ahaa qodobkii koowaad iyo qodobkii labaad iyo qodobkii saddexaad oo ahaa la dagaalanka argixisada. Taas ayagoo fulinayo ayay qayb libax ka qaateen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hoggaanadii iyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa rabaa inaan hortaa ugu mahad celiyo. Ma doonahay inaan ku dheeraado khudbada. Maanta waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusubna soo dhowow oo meesha uu Sulub ka sii waday ka sii wad. Taliyihii horena waxaan leeyahay wasaaraddaada gaadiidka Allah kuu barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, si uga yidhaahdo ereyadiisii. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, ee taliyaha xoogga, taliyihii hore ee booliiska iyo dhammaan saraakiisha iyo akhyaarta ee halkan joogtay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan. De hadalka in la joojiyo waaye, anu hadalka anu macallin baan ahay, hadal hadalay ma aqaane, ama waa inaan wada aamusna ama waa inaan wada hadalna. Hadalka in la joojiyaan rabaa. So meesha ma joogaan ciidankii booliiska soo maaha dadka meesha fadhiya? Sow saraakiishii lanoo sheegay ma aha awa wixii lagu tababaray? Hadalka in la joojiyaan rabnaa, fawdo lama rabo. Meeshaan naga joojiya dhawaladan, hadalka in la joojiyaan waaye. Waa mahadsantihiin, waa in la is dhegeystaa. Waxaan rabaa inaan marka koowaad Aan u mahad celiyo taliyaha xilka wareejiyey oo isaga iyo saaxiibadiisa saraakiisha ahaa ee la shaqeeyey iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddadii ay uu xilka joogay runtii si weyn ula soo shaqeeyey, si weynna shaqadoodu ay u muuqatay. Waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Wixii ay qabteen bulshadooda ayay u qabteen, waana bulshadaana markhaati ah, taariikhdaana qori doonta. Wixii ka hallaabayna sidoo kale ayadana waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo ay noqoto khibrad laga bartay oo deedna taliska dambe iyo ciidanka booliskuba inay faa'iido iyo cashar ay u noqoto ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin dhallinyaro oo dadaal badan ayuu ahaa, waana yahay, wuuna mahadsan yahay. Intaas kadib, haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay, ma aha, micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna combanigiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyey oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu taktiigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waana u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo maxaan ku dhahaa tabaantibinta aanu ku wadi doonno ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udub dhaxaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto amay liicdo dowladnimadu aysan toosayn. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso.
Waxaa intaas meeshaas ama hadalkaygaas daliil u ah, waa hay-adda keliya ee ka shaqaysa ee u taagan dhaqaalaha. Canshuurta lama soo aruurin karo booliis la'aan, soo aruurin karta ma laha. Marka booliisku waa dakhli aruuriyaha dowladda ay ku taagan tahay waaye. Waa marka koowaad. Booliisku waa hay-adda amniga sugta ee qof kasta oo muwaadinihi uu ku hoydo oo uu ku jiifo waaye, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee kore oo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaay uu og yahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa, oo dembiyada ayuu la diriraa. Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye. Waa hay-adda taabagelisa waaye. Waa hay-adda la'aanteed intaas ba aydan socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan isku dhacyada iyo xalkooda iyo sida loo xalliyo. Marka booliisku waa hay-adda sidaasa shaqada ugu weyn iyo waajibaadka ugu weyn ee qaran leeyahay ayaa saaran, maadaama ay dowladdii oo dhanba ay iyagu buddhigo u yihiin ama ay asaas u yihiin. Intaa waxaa sii dheeroo dee mar walba la sheegay, haddana la sheegay in ay tahay meeshii ay ciidamada amnigu ka soo askumeen, noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka hay-addaas waaye oo aan dowladi jiri karinba, ina dhaqaaqi karin in ayaga la sameyn mooye. Therefore, haddii waddan uu qaato xorriyad, waxa koowaadee la sameeyaay ciidanka la sameeya waa booliis. Waxaana taas micnaheedu ay yahay inuusan dhaqaaqi karin dalku oo aysan xubnihiisu aysan dhaqaaqi karin booliis la'aan aysan dhaqaaqi karin. Su-aasha marka isweydiinta leh waxay tahay, askariga waxaasoo waajiba laga rabo, waxaasoo waajiba siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii, waxoo dhan askariga laga rabo oo u taagan, qualitigiisu nooceeya askarigaas, dhaqankiisu nooceeya, akhlaaqdiisu noocey tahay, sidee buu horta isagu yahay, see u egyahay askarigaas? Qof kasta arrimaha sheegana waxba ka qaban karaa? Qof kasta xoole ma lagu aamini karaa? Qof kasta cadaalad ma lagu aamini karaa? Qof kasta nafta madaxda ugu sarraysa iyo dalka iyo hay-adaha ma lagu aamini karaa? Qof kasta garsoorka ma lagu aamini karaa? Qofka noocaas ahi ee qualitigaas leh, even qof kasta imtixaan arday secondary ah inuu imtixaanka galo oo imtixaanka qaado, furihiisa qaato oo asagu u furo, ma lagu aamini karaa? Waxaan isleeyahay qof kasta laguma aamini karo. Qofka waxaa lagu aamini karaayay shuruuduu leeyahay, quality buu leeyahay. Qualitiskaas uu leeyahay 1, 2, 3, 4 waay. Booliiska marka waxaa laga rabaa, maadaama uu noocaa yahay, qofka booliiska ka mid noqonayaay inuu qualitigaa iyo tilmaamaheeda leeyahay la rabaa. Hadduusan qualitigaas iyo tilmaamaheeda lahayn, Yani shaqadii la rabay way dhaawacan tahay, qiimo ma yeelanayso, qiimo ma yeelanayso. Waad garanaysaan askariga booliiska dulqaadka laga raba intay leegtay. Waad aragteen markii dowladdu xarun ay leedahay ay soo codsato wasaaradii masalan ama hay'adii soo codsato oo ay dhahdo meeshaydii waa meeshaan dadaa degan Soomaaliyeed oo 20 sano oo 30 sano deganaa ee ha la iga bixiyo. Wiilasha booliiska ah iyo saraakiisha booliiska ee tagta culayska ku dhaca waa aragteen. Waxa dhagax iyo cay iyo dacaayad iyo dagaal ku dhacay waa aragteen. Haddii aysan qualitigaas lahayn, oona dulqaadkeeda lahayn, oona geesinimadeeda lahayn, oo aynan sharciga fahamsanayn, oo aynan isku daraynin dadkii oo ay qanciyaan iyo sharciga ay fuliyaan, dhiig baa dadan lahaa, balaayaa dhici lahayd. Xirfaddaas oo intaan laysu keenay micnaheeda waxay tahay inay ka soo fushay sargaal akhlaaq leh, tababaran, dulqaadkeed leh, sharciga yaqaana, haddana fahamsan wadciga iyo waaqica lagu jira fahamsan. Marka aniga runtii waan ku ammaanayaa saraakiisha booliiska ee culayskaas qaada aadka u dhibka badan, oo mararka qaarkood aan ognahay culays siyaasadeed inuu soo fuulo, oo mid dhaqaale soo fuulo, oo mid hubaysan uu ka hor yimaado mararka qaarkood. Laakiin marna ma dhicin maalin iyo labo ay u gembiyaan waa iska dhacday iyo in ku dhowba iyo week iyo weeks, laakiin mar walba sharciga ayagaa fuliya, ugu dambaysta waa fuliyaan, ayadoo weliba si nabada ku fuliya. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa, wayna mahadsan yihiin. Askariga haddii la yidhi qualitigaas inuu yeesho waa lagaa maarmaan aan hadda sheegaynay oo aan dhahnay askarigu dhaqankiisa iyo dabeecadiisu seebuu noqonayaa, cilmigiisu aqoontiisu seebay noqonaysaa. Maxaad u malayn taliskoodii iyo taliyahoodiina maxaa u malaynaysaa waxa laga sugaaya? Wax ka sii weynaa laga sugaaya. Marka waxaan filayaa taliyaha cusub iyo raggiisa saraakiisha ahba culays badan baa ka horreeya. Waxaan filayaa inay qaadi karaan, waaban hubaa inay qaadi karaan. Waxaanse rabaa inay ogaadaan in looga baahan yahay commitment, oo waxaan inay ka go'an tahay, iyo go'aankaas waxaa looga baahan yahay in aysan wixii jiray in ay diidaan ayaa la rabaa. Wixii jiray, annagu waddan soo burburay baan nahay oo very fragile, oo dhibaato badan soo maray, oo cudurro badan xambaarsan, qufacaya, aan si fiican u socsocon karin. Waxa aan ku sugannahay marka, nooca aan ku sugannahay oo qufaca iyo xanuunka ah, noocaas ma aha noocii caafimaadka qabay inaan ku kalso noocaas ma doonayn. Waxaan rabnaa meeshaa aan joogno iyo noocaan nahay qofka ku kalsoon ee Soomaaliga ah ee raba dowladnimadu say hadda tahay inay ahaato, qofkaasi ma doonaayo in waddankan uu dhaqaaqo, ma rabo. Waa in aad ka biyo diiddo noocaan hadda nahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo ku kalsoon noocaan hadda nahay inay tahay the best, wallahi meeshii ugu fiicnaydaan maraynaa, qofkaas meel uma socdo, waa fadhi. Inuu meel gaarana ma rabo, aragtina ma laha, meel uu socdana ma laha. Maxaa jira adduunka markaad fiiriso ama innaga markaad dib u noqoto xilligii aynu caafimaadka qabnay, intaynaan waalan ka hor markaad fiirisood qiimayso intaynaan waalan ka hor saan ahayn oo hadda soo rartood maanta soo dejiso, waad garan kartaa dadku sida la isu beddelay iyo meesha la maraayo iyo halka la maraayo. Marka micnaheedu ma aha in aynu wax kastoonu yabyabannay hadda inaan fiicannahay, ma aha. Maynaan gaarin wixii fiicnaa, kuma dhowin, faan noola fari kama qodna. Waxaan u baahannahay taliye in isbeddel uu ku yimaado ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waa inuu isbeddel ku yimaado say dowladdu isu beddesho. Ciidanka booliisku waxaan rabaa inaan aada u xuso, waa meesha bulshada iyo dowladdu ama iska jeclaadaan ama iska nacaan.
Waa meesha ay iska cross cutting ay iska gooyaan waaye bulshada iyo dowladdu. Maxaa jira? Bulshadu u adeegaa. Haddii marka askarigu uu laaluush qaato, haddii uu askarigu dadka caayo, haddii uu askarigu naxariis darro kula dhaqmo dadka, haddii askarigu ama booliiska, askariga booliiska ahi uu dhaqan xumo la yimaado, dowladdu way dhaqan xun tahay. Dowladdu dadka caydaa, dowladdu way naxariis daran tahay, dowladdu wataa asagaa dowladdii ah. Tilmaanta dadku, ardayga, hooyada xanuunsan, ta ganacsanaysa ee canshuurta laga soo aruurinayo, ee yaanyada meesha la fadhida, kan yani qofka caadiga ee ganacsadaha weyn ah, ka degedda wax kala soo degaya, haddii ka cadaaladda raba ee martida u ah, haddii intaasoo dhani ay qofka booliiska ah ayay soo maraan, asaga ayaa marti u yihi. Haddii marka ay adeegaas uu u qabanayay, qofkii qabanayay nooca uu u ekaado ayay dowladdu u egtahay. Marka askariga booliiska ah ama dowladda dadka jeclaysiin kara ama nacsiin kara. Annagu waxaan rabnaa marka booliiskeenu waa mahadsan yihiin, waa fiican yihiin, laakiin weli ma dhowa, ma joogno meeshii la rabay. Waxaan taliyaha aan marka aan rabaa inaan u sheego, taliye, waxaan rabnaa booliiska in la geedigeliyaan rabnaa, la kaxeeyo, la gaadhsiiyo heer ay dadku dowladda jeclaadaan. Wax kastoo madaxtooyada aan la fafadhina agaheeda, wanaag kastoon samayno, nidaam kastoon samayno, sharci qurux badan kastoo kale, go'aan kastoo golo wasiirra ka soo baxa wanaagsan, wax kastoo la sameeyo yaa fulinaya? Soo booliiska ma aha. Booliisku suu u fuliye ayay marka ay meesha ay haanta gunteeda ama meeshay ka tolmayso waa meeshaas. Haddii booliisku uu si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo professionalism kii uu ku shaqaysto, haddii habkaas uu fuliyana, wax anagii iyo wixii lasoo sameeyey wuu fiicnaanaya. Haddii uu si kale ka dhigana, sida kale ay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa ciidanka booliisku inay quality-gaas inay yeeshaan, sidaas inay ahmiyad u leeyihiinna inay ogaadaan dalka oo dhan meesha laga dhadhaminayo cuntadu inay bislaatay in kale, meesha inay macaan tahay in kale, meesha dowladnimada laga dhadhamiyo ayaga waayo. Marka waxaan rajeynaya inay macaanaadaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hay'adaha sida la sheegay oo guddoomiyeyaha uu sheegay, waxaa baryahan dambe taliyihii horena uu sheegay, qudhiisa xusay, waayahan dambe haddii waxuun guul a la gaadhay oo dhinaca amniga, waxaa loo sababeeyaa wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay ugu muhiimsan yihiin, iyo weliba maxaan ku dhahaa ciidanka kale ee sheelasha inoo ilaaliya oo muhiim asaguna ka ah runtii arrimaha amniga. Kulli hay'adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aad u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda, weliba wada shaqayn iyo isxog ogaal. Waxaa runtii hooye u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka Banaadir, oo dee la'aantii aan la shaqayn karin. Gobolka Banaadir la'aantiis lama shaqayn karo. Waa in gobolka Banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan, madaxda gobolku duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan, wayna ka ahaayeen runtii. Marka wada shaqayntaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo Jenaraal Asad markuu imaadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay sii laba jabaaranto ayaan rajaynayaa. Gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog la ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay'adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa la isula sii jaanqaado.
Annaguna xukuumaddana, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo golaheeda wasiiraduna si weyn ayay idinla shaqayn doonaan. Taliya, mar kale waan ku mahad celinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya, adigana waan soo dhawaynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa istaagaynaa. Ra-iisul wasaaraha salaanta qaadanaya. Markuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ay baxdo kadib ayaan tartiib u bixi doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaaraha salaanta qaadanaya. Welcome, ra-iisul wasaare. Intuu ra-iisul wasaaraha ka baxay aa sugno, intuu ra-iisul wasaaraha ka baxay aa sugno.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan warbaahinta qaranka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa goodhow laga sugotiyey wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana hadda soo gabagabowday munaasabadii xilli wareejinta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya,